Magaalada Hargeysa ayaa munaasabad ballaadhan waxaa maanta lagu qabtay arday ka qalin jabinaysay mu'asasada barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka ee Aflax, kaasi oo magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo badiba kulmisay wasiiro, salaadiin, maamulka madarasada Aflax iyo mas-uuliyiin kale oo sidii ay u maamuusi lahaayeen ardaydaasi qalin jabinaysay maanta goobjoog ka ahaa. Dufcaddii 22aad ee ka qalin jabisay mu'asasada Aflax oo tiradoodu gaadhayso 348 arday ayaa ardaygii ugu sarreeyey waxaa la guddoonsiiyey gaadhi, halka ardaydii kale iyaguna ku soo xigay la guddoonsiiyey dahab, laabtoonno, moobilo iyo agab kala duwan oo qaali ah, kaasoo maamulka mu'asasada Aflax ay u diyaariyeen. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Aflax, Sheekh Suldaan Axmed, waxaana uu ka warbixiyey munaasabadan loo qabtay ardayda qalin jabinaysay.
Maanta waxaynu maamuusaynaa oon u fadhinaa inaan la qaybsanno faraxa 348 arday oo aqoon kala duwan xambaaray oo Qur'aanka Kariimka ah ku saabsan. 10 arday cashara qiraa'aad suqra iyo kubra ah ayay runtii barteen. 108 arday ijaaza bisanad ayay qaateen oo iskugu jira qaari iyo raawi kala duwan. 230 arday kitaabka Ilaahay bay xifdiyeen bilamaana, yacni si dhab ah lajnay hor fadhiisteen, imtixaam adag bay galeen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 230-kaa arday way isla egyihiin inamadiiyo habluhu. 115 arday waa hablo, 115 ardayna waa inamo. Waa markii koobaad ee cadad intaa la-eg ay mu'asasadu soo saarto, tiradaa gaadhaya 348 arday culumtaa kala duwan sita. Walaalayaal, ma rabo inaan hadalka idinku dheereeyo. Ardaydaa waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Guul iyo gobonnimo weeye inaad jamciseen Ilaahay kitaabkiisa. Allana wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Iimaan iyo islaamnimo iyo Qur'aan qofku Alla siiyo ha farxu, Alla leeyahay falyafraxuu, ha farxeen, waa nicmo weyn. Huwa khayru mima yajmacuun. Waxa kale ee la barto ama lagu tabco qofba meel buu ku maqan yahay. Waxaa Ilaahay uu yidhi ha farxeen kuwa iimaan iyo islaamnimo iyo kitaabka Ilaahay aqoontiisa la iskugu daray. Hambaliyo, Ilaahay baa ileh subxaanahu wa tacaala, ha farxeen. Faraxaasaanu idinkala qayb gallay. Kitaabka Qur'aanka eed barateen baanu idin leenahay hambaliyo. Walaalayaal, intaa kadib waxaan jeclahay dhowr qodob inaan u gudbo. Mu'asasadu way 25 jirsatay Aflax, walilaahi alxamdu. Bisha 10aad bay ugu dhan tahay 25kii sano. Insha Allah xaflad weyn oo u qalanta 25-kaa sano, haddayna u qalmina dhadhaweynaysa, ayaynu qaban doonaa biidn illaah. Hoolkan baynu iskugu iman doonaa insha Allahu tacaala. Marxaladda dheer aan soo soconnay 25-kaa sano, runtii bidaayaanu soo marnay, bilow, dhexdhexaad. Maanta waxaynu maraynaa in mu'asasadu min rawda ilaa jaamica ay isku taagan tahay, walilaahi alxamdu. Rawdadii, dugsigii hoose dhexe, qur'aankii xifdigii, ijaaza bisanad, qiraa'aat alcashara, macaahid kala duwan oo xifdu lqur'aana oo kibaarkii saacaadka ahaa, dadkii waaweynaa ee saacaadka qur-aanka ku xifdeeyey, oo markii koobaad dhowr iyo 40 arday ay qalinjabintan ku jiraan oo iskugu jira xifdu lqur'aan iyo ijaaza bisanad. Waa dadkii waaweynaa ee qur-aanka xifdeeyey ee nidaamu saacaad machadka jaamacadda raacsan qur-aanka ka xifdeeyey.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiro, culimo, siyaasiyiin iyo marti kala duwan, kuwaasoo ka soo qayb galay munaasabadda ay ku qalin jebinayeen arday ay tiradoodu gaadhayso 348 arday, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa mu'asasatu Aflax, Sheekh Axmed, Suldaan Axmed Macalin Ibraahim, oo maanta ku guulaystay inuu soo saaro kumaankum la tartami kara Dunida maanta aynu doonayno inaynu higsanno iyagoo kitaabkii Ilaahay xambaarsan. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa carruurteennaasi iyo boqolaalka kun ee kale ee maanta afka Soomaaliga ah ku hadla inaynu u samayno Jaamacatu Alqur'aani Alcadiim.
Kelmadaydan waxaan ku soo ururinayaa kitaabka Qur-aankii waxyaabaha ugu qiimaha badan ee la barto weeyi, si aynu wada ogsoonnahay. Ilaahayna basharkan uu soo diray inay noloshooda iyo waxa weeyaan naftoodaba ay ku hagaan. Sida ay tahay qofkuna inuu ogsoonaado weeyi waxa uu bartay inuu yahay kalaamkii Ilaahay oo sharaf iyo qiimaba ugu filan.
Waxaan Ilahay weydiinayaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa if iyo aakhiraba inuu barakeeyo iyada iyo macallin Askar iyo dhammaan macallinta kaleba.
Awlaaddeena aynu dhiiri gelino, wax yarna ha noqotee, aynu wax yar wixii aynu ku dhiiri gelin karno aynu ku dhiiri gelino. Maanta itixaan buu soo galay, wuu guulaystay, aynu wax yar u samayno, waynu kari karaynaa.
Inta degmo ay yihiin Hargeysi, degmad walba waa inay ka furaan qayb dadka waaweyn ay wax ku bartaan.
Camalkaasi runtii wuxuu ku suuro galay marka hore Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Mar labaadkana waxaan is leeyahay sheekha hogaaminayey oo Sheekh Axmed Suldaan Axmed khayr Allaha siiyo, oo runtii aan ku tuhmayo inuu daacadii ikhlaas Qur-aanka kariimka ah oo muxuu ahaa yacni u wado, hamigiisu uu yahay Qur-aanka inuu hirgeliyo, oon habeen iyo maalin midna aan ka nasan inta la shaqaysan ay og tahay.
Gelini wakhtiga iyagiina kaasaanu siinay. Haddii la igu yidhaahdo aniga kala dooro maanta xil sare iyo Qur'aan arday u dhig, wallaahi arday Qur'aan u dhig baanu ka xiisaynaya, ilan dooq baa jiray. Iminkana waxaan iminka tegaya arday yar baan Qur'aan usoo dhigaya.
Maanta sharaf bay ii tahay inaynu ka soo qayb galno xafladdan kitaabka Ilaahay lagu weyneynayo ee kor loogu qaadayo. Taariikh badan baa laga soo warramay oo madrasadda Aflax leedahay ilaa maanta ay bakhaarka Allaha naxariista gacmo dheeratay ilaa maanta. Anagu la xaafad baan la jaar baan ahayn, maalinba maalinta ka dambaysa way sii koraysaa.
Waxaan si kal iyo laab leh u hambalyeynayaa una salaamayaa una soo dhoweynayaa ardayda iyo macallimiinta iyo musheekhda oo maanta halkan ugu mudan ayaan iyagana si kal iyo laab leh u soo dhoweynaya una salaamaya.
Si gaar oo hambalyeynayaa ardayda halkan fadhiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa baratay ee xamalatul qur'aanah ee bartay shay la barto shayga ugu wanaagsan. Sidoo kale waxaa sharaf maanta noo ah dhammaanteen inaynu wada fadhino meeshan lagu xusayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa.
Baanu idinku leenahay haddaanu Burmiye baan nahay, mar walba, goob kasta, goor kasta iyo wakhti kasta, meesha kitaabka Ilaahay lagu hayo iyo meesha khayrka lagu qabanayo Ilaahay loogu dhowaanayo, lambaryan baanu ka noqonaynaa.
Waxaan se leeyahay waxaa idinkaga filan oo keliya khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Labadii qayboodba waa ka koobantihiin. Ciddii wax baraysay ee Ilaahay khayrkii oo dhan uu siiyey waxa weeye waa tihiin, hanii'an lakum. Taasi waxa weeyaan waa wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan.
Iyagana hambalyeynaya macallimiinta iyo mu'asasada runtii dadaalka iyo laga warrameen iyo ardayda runtii ay ku tabceen ee maanta ay midhahoodii ogaan. Intaa kabacdi waa laga warramay fadaaisha iyo faa'iidada Qur'aanka barashadiisa. Waxba intaa maaragtay intii la yidhi way ku dhan tahay. Kay culimmada iyo maxaan ku rahdaye ay ka warrameen duruufihii iyo howlihii adkaa ee ay u soo mareen runtii in maanta halkan la soo gaadho, oo saa sheegay dalku marba heerkaa maanta uu joogo runtii iskama iman. Qolo kasta qaybtii ay ku aadanay runtii dadaal iyo dhabar adayg iyo adkaysi badan ayay runtii u soo mareen.
Dadka mu'asasata Al Aflax sameeyey, aasaasay, intaa oo qof Qur-aanka soo baray intaa oo sannadood, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannaat alfardowsa Ilaahay inuu geeyo ugu deeqo.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo isaguna goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu abaalmarinaya ardaydan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Kastoo ay leedahay ummaddaa leh waa waqaf. Axmedna ma leh, lagana dhaxli maayo, isaguna ma leh. Waxa weeyaan waa waqaf ummaddaa leh, dadka ahlu cilmiga gacanta ku haya baa leh. Marka runtii aad baan arrintaan ugu bogaadinaya, waa sunno wanaagsan oo u baahan inaynu ku dayanno. Mar ugu dambayntii, annagu ka guddoon ahaan iyo ka gol ahaanba, inkastoo aanu soo doowaannahay, abaarra ku beegannay, haddana codkii sheekhaadana ahaa in laga qayb qaato jaamacadda Qur-aanka Kariimka waanu ka qayb qaadan doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Gebagabadii waxaa halkaasi mas-uuliyiinta sarsare ee mu'asasada Aflax ay ku guddoonsiiyeen ardaygii ugu sarreeyey gaadhi, halka ardaydii kalena ah ay siiyeen dahab, laabton, moobilo iyo agab kala duwan oo qaali ah, kuwaas oo ay u soo diyaariyeen maamulka mu'asasada Aflaxa. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.